Iyo garaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamkaa uu siiyey. Nimcadu waa waxa weeyaan caqligu shanta arrin ee daruuriyaadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebiyullaahi Muxamed ama shareecadeena islaamkiina amartay in la xafdiyo ayuu ku jiraa, waa mid ka mid ah. Caqligu wuxuu nicmad u yahay qofka bini aadamka ah. Waxaad ku garanaysaa ood ku gaadhaysaa caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, Allah ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa caqligu mar kasta wuxuu daba taagan yahay, u daba joogaa sharciga Ilaahay. Marna lagama yaabo caqliga iyo waxa weeyaan diinta islaamka amba waxa loo yaqaano naqliga oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa kalaamu rabbi alcaalamiin, iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marnaba maaha laba iska hor imanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa iyadana waxa weeyaan xikmadiisa ayaa keensatay, saynu tilmaami doonno biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Caqligu markuu fayow yahay oo laba arrin ka nabadgalo, alshahawaat waashubahaat. Shahawaatku waa macaasida oo ay ka mid tahay waxa weeye xubu lmaal wa xubu shuhra. Marka qofku arrintaa uu ka nabadgalo, iyo waxaa loo yaqaano shahawaat iyo shubahaadka oo iyaduna ah qofka in laga shaki geliyo diintiisa islaamka, amba caqliga waxa weeye qofkaas qalbigiisa uu galo oo wax ka shaki gelinaya diinta islaamka ee wanaagsan wax ka mid ah. Qofku markuu labadaa uu ka nabadgalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo qofkaasi, caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, uu saaray, iyo diinta islaamkii marnaba iska hor iman maayaan. Waa kuwo mar kasta waxa weeye isla fangashan oo mar kasta isqabilaya oo isqaadanaya. Sidaa awgeed ayaa waxaa laga dhigay caqliga bani aadamka mid shardi u ah waxa weeye takliifka. Haddaanan caqli lahayn, salaad lagaa dooni maayo, oo soon lagaa dooni maayo, oo sake lagaa dooni maayo, ayu cibaado lagaa dooni maayo. Sidaa awgeed qofku hadduu yahay qof caqli leh, waa shuruuda amba shuruudaha qofkuu ku noqdo waxa weeye mukallaf, waxna lagu amro, waxna laga reebo. Sidaa awgeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa saddex sinfi amba saddex nooc oo ka mida khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray in waxa weye qalinka laga dulqaaday oon waxba lagu qorayn wax kastoo ay sameeyaan. Wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam can ilnaa'imi xataa yastayqida. Qofka hurda qalinka waa laga dul rafciyey oo waa laga qaaday. Bimacnaa waxa uu ku hadlo intaa uu hurdo qarow baa loo yaqaanaa, maadaama qasdigii uu ka maqan yahay, caqligiisina aanu joogin, waxa uu ku hadlayaana aanu garanayn. Qofka noocaasa waxba looma qoro ilaa uu soo toosayo, kadibna hadalka waxa weye si qastiga ugu hadlayo isagoo caqligiisa uu joogo. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam can isabiyi xataa yaxtalima. Ilmaha yar ee sabiga ah isagana qalinka waa laga dulqaaday ilaa maa uu qaangaadhay. Wa can ilmajnuun, waxaa kuula mida qofka waalan, maankiisa iyo garaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday, isagana waxba loo qabsan maayo. Waxaa kale jira qofka in waxa weye wax lagu qoro oo mukallaf noqdo, iyo wixii isagu gacantiisa ku baabi'iyey in waxa weeye damaan ahaan looga qaado. Taasi waxay khusaysaa cidda weliga ka ah oo waa laga rabaa, laakiin bixaddi daatihi waxa weeyaan qalinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dul rafciyey oo waxba waxa weeyaan loo qaban maayo waxa uu sameeyo, wuxuu ku hadlo. Walidaalika waxaad arkaysaa.